Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu joognay xadiiska ayaynu ka qaadaynaa 757. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, qaalat inay tidhi: arsala anabiyu sala allahu alayh wasalama biummi Salamata leylata annaxri. Nebigu wuxuu diray sala allahu alayh wasalama biummi Salamata ayuu diray leylata annaxri, habeenkii waxa weeye markaa leylatu naxriga, yacni yowmu ciidi aladxaa, habeenka 10aad ee Musdalife la joogo ayuu saqdii dhexe markaa sii diray oo markaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo uu ku daray inay sii socdaan. Faramat aljamrata qabla alfajri. Faramat waxay tuurtay markaa Ummu Salamo aljamrata, jamradii ayay tuurtay oo dhagixii bay tuuratay qabla alfajri, waagii intaanu dillaacin ka hor. Uma madad, dabeedna waa socotoo fa afaadat, waa markaa tawaaftay tawaafkii tawaafu lifaada. Rawaahu Abu Daawuud ayaa soo wariyey, wa isnaaduhu calaa sharti Muslim. Xadiiskana sanadkiisu wuxuu ku asaxay shardiga Muslim ayuu ku asaxay. Xadiiskan culammadu waa isku khilaafeen xagga quwayntiisa iyo daciifintiisa. Xaakim oo kale waa saxiixiyo, waxau ihi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, oo Bukhaari iyo Muslim shardigoodu ku asaxay. Dahabi qudhiisu waa u taqriiriyey. Bayhaqi baa isaguna waxau ihi isnaaduhu saxiixun laa gubaara calayhi, kitaabkiisa Macrifatu Sunan walaathaar buu sidaa ku yidhi baa la yidhi, oo Khulaasatu Lbadri Lmuniirka, Nasburaayaha iyo Muxararku intuba waa ka soo naqlinayaan. Ibnu Cabdilhaadi baa isaguna waxa uu Muxararka ku odhanaya rijaaluhu rijaalu Muslim. Yacni siiqadana saynu horeba u soo sheegnay ma caddaynayso xadiisku inuu saxiix yahay, ee shuruuduhu xadiisku ku asaxayay shardiyo ka midii inay joogaan bay tilmaamaysaa, laakiin shardiyadu inay dhammaystiran yihiin shardiyadu ku asaxayey tilmaami mayso. Waayo waxaa dhici karta inay raggu noqdaan raggii Muslim wax ka warin jiray, saxiixa ugu warin jiray, ha yeeshe inuu xadiisku markaa noqdo mucal, mid markaa cillo u saaxiiba inuu noqdaa suurowda, oo idiraab iyo wax la midii ku sugan yihiin, ama inuu munqatic noqdo ayaa suurowda oo aanu xadiisku muttasil ahayn oo xidhiidhsanayn. Inuu shaad noqdo ayaa suurowda. Marka shuruudihii saxiixu markaa kuma dhamma haddii la yahay rijaalu rijaalu saxiix ama rijaalu rijaalu Muslim ama rijaalu Bukhaari, yacni ma tilmaamayo markaa xadiisku waa saxiix. Laakiin shardiyadii wax ka midii oo siqatu rijaal inay joogto, shardigaa shantii shardi hal shardi inuu joogo ayuunbuu tilmaamaya. Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna saxiixiyey oo Buluuqulmaraamka waa ku saxiixiyo, waxau uhi wa isnaaduhu calaa sharti Muslim. Shardi Muslim buu markaa yacni ku sugan yahay, iyo rijaalku waa markaa rijaalkii Muslimna farqaa u dhaxeeya. Waayo shartu Muslim buu ku sugan yahay waxa uu tilmaamayaa bimacnaa waxa weeye Muslim agtiisa shardigu saxiixiisa u shardiya, bimacnaa istiqraa' iyo tatabuca lagu ogaaday agtiisa saxiix inuu ka yahay buu tilmaamaya. Laakiin rijaaluhu rijaalu Muslim markaa inuu saxiix agtiisa ka yahay, Muslim agtiisa saxiix ka yahay ma tilmaamayo. Xaafid Ibnu Xajar waxa kaloo uu ku saxiixiyey xadiiska diraayada oo waxa uu idhi isnaaduhu saxiix. Lafdigaa laftiisa waxaa soo geli kara iyadoo sanadku uu saxiix yahay haddana matnigu inuu markaa noqon karo mid yacni mucal oo cillo u saaxiiba, oo laa yalzam min sixati alisnaadi sixatu lmatni. Kama laazimayso markaa sanadku inuu saxiix yahay mar walba inuu matniguna saxiix yahay ka laazimi mayso. Ee waxaa suurtoobi karta iyadoo sanadku saxiix yahay haddana matnigu inuu noqdo yacni midaan saxiix ahayne shaad ah inuu noqdo ayaa suurowda, ama idiraab iyo wax la midii ku sugan yihin inuu noqdo ayaa suurowda. Ha yeeshee haddaynay sida markaa yacni culammadu haddaynay daba dhigin oo sheegin wax cillo ah, waxaa sida faraha badan leh lagu xambaarayaa jaryan cala alghaalib in marka ay u jeedaan markaa matniguna inuu saxiix yahay, sidaasaa calaa sabiili danni loogu xambaaraya. Xadiiska culammada qaarkood oo markaa daciifiyeyna waa jiraan. Waxaa ka mida Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo waxau yidhi xadiisku waa munkaro, xadiiska waa inkiray, sida Talkhiiska iyo Tahdiibu Sunanka labadaba ku sugan. Waxaa ka mida culammada kale daciifisay Ibnulqayim Aljawsiya, isaguna Tahdiibu Sunanka ayuu isagoo xadiiska ku daciifiyey. Ibnu Turkumaani baa isaguna Jawharu Naqi ayuu ku daciifiyey. Albaani baa isaguna Irwaaga xadiiska ku daciifiyey. Muxaqiqa kitaabkuna waxa uu ku tegayaa Samiir Azuhayri inuu xadiisku munkar yahay. Waxaanu odhanayaa waa sida qawaacidda cilmiga xadiisigii ay keensanayso, sidaa iyadoo mufasala ku arki doonto insha allahu kitaabkan asalkiisa. Asalkiisana wuxuu u jeedaa takhriijka muwasaca ah ee uu kitaabka u sameeyey Buluuqa.
Marka xadiidkani calaa sabiili fardi hadduu asaxo waxa uu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam u idmay Ummu Salama habeenkii leylatu naxri inay sii socoto inuu u idmay. Qadarkaana wax ishkaali markaa waxba kuma sugna. Oo sawdaba waynagii aragnay in loo soo idmay. Dumarkana waxa weeye markaa dacafada ayaa markaa ictibaar loogu tiriya. Waxaa kaloo xadiisku sheegaya jamratulcaqaba inay tuuratay intaan waagu dillaacin ka hor, oo isla markaa haddana ay tagtay oo markaa beydkii markaa ay dawaafkiisii ay qabatay. Markaa qadarka dambe oo bimacnaa jamratulcaqaba inay markaa qofkii macduurka ahaa inuu tuuranayo intaan waagu dillaacin ka hor ayaa hadduu xadiisku asaxo laga deliishanaya. Xadiiskii hore Ibnu Cabbaas aynu soo aragnayna waxa uu tilmaamayay ubayniya laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashamsu. Inamadaydii yaryaraayow ha tuurannina jamratulcaqabo ilaa qorraxdu ay soo baxdo ha tuurannina. Marka hadduu asaxo xadiiska Caaisha sixadiisaa laysku haystaa, culammada qaarkood waa daciifinayaanoo waxay leeyihiin idiraab baa ku jiro, xadiisku waa isbaraanbariyo, cillooyinka lagu daciifinayo idiraab baa ka mida. Oo mar waxaa la leeyahay fajriga ka hor bay tuuratay, mar waxaa la leeyahay markaa waxa weeye markaa yacni qorraxda ka hor bay tuuratay, mar waxaa la leeyahay markii waxa weeye ay tuuratay beytka tawaafkiisay qabatay. Yacni adigu calaa kulli xaal siiqooyin markaa kala duduwan buu xadiisku markaa yacni tilmaamaya. Marka waxa weeye idiraab baa ku jira baa culammada qaarkood markaa ay yidhaahdeen. Hadduu asaxo waxaa laga qaadanayaa xadiiska markaa yacni Ibnu Cabbaas iyo xadiiskan in nawcan maa tacaarud ka dhaxeeyo. Siyaalaha culammada qaarkood ay ku kulmiyeenna waxaa ka mida inay markaa yidhaahdeen xadiiska laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashamsu waxaa lagu xambaarayaa yacni markaa nadbi sunna lagu xambaarayaa. Xadiiska markaa Caaisha ee markaa Sawde markaa tilmaamaya inay markaa tuuratay goor hore iyo in Ummu Salama ay tuuratay markaa waxa weeye goor waagii ka horraysa, yacni markaa waxa weeye kuwaana waxaa lagu xambaarayaa jawaas, bannaanaanshaa lagu xambaaraya. Kaasi waa qowl. Waxaa kaloo lagu jamciyey in la kala farqinayo ruuxii macduurka ahaa ee isagu taagta daraa iyo qofka markaa taagta daran ka wada, oo la odhanayo qofka taagta daran laftiisu waa tuuran karaa waagu intaanu dillaacin ka hor. Ha yeeshee ruuxa markaa isagu markaa xoogga leh ee waxa weeye markaa ruuxa taagta daran isagu wada, iyagu waxay tuuranayaan un goortii markaa xilligii la tuuran jiray ayuunbay tuuranayaan, oo marka qorraxdu soo baxda dabadeedunbay tuuranayaan. Marka hadalkan ubayniya laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashamsu, inamadii markaa la socday markaa dadka dacafada ah ee markaa waxa weeye iyagu markaa weheliyey, kuwaasaa lagu leeyahay idinku ha tuuranina ee waxaa tuurataanun markay qorraxdu soo baxdo. Inay Sawda tuuratay waxa weeye waagu intaanu dillaacin ka hor inay tuuratay, iyo in waxa weeye Ummu Salama haddii ay ka sugnaatay iyaduna ay tuuratay intaan waagu dillaacin ka hor, mid waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam ka qarsoomi karta ma aha. Nebiguna markaa ma inkirin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu xambaarayaa arrinka noocaasi inuu taqriir yahay oo loo sugay. Taqriirka caynkaase markaa la sugayna waxa uu tilmaamayaa jawaas baa laga qaadanayaa, oo nebigu kama aamuseen arrinkaasi haddaanu u bannaanayn. Yacni markaa dumarku inay tuurtaan intaan waagu dillaacin haddii aynay u bannaanayn, nebigu kama aamuseene waa ku inkiri lahaa. Marka waxaa la kala saarayaa inamadii waday dadka markaa yacni dacafada ee taagta daran iyo dadkii dacafadaa laftoodii. Kuwii taagta daraa iyagu waagu intaanu dillaacin ka hor inay tuurtaan waa u bannaan tahay, laakiin markaa waxa weeye inamada wada wakadaalika ciddii aan cudurdaar lahayn ee wadaana waa la mide, iyagu markaa waxa weeye qorraxdoo soo baxda mooyaane markaa mar kale ma tuuranayaan. Yacni labadaa dariiqo ayaa markaa culammada qaarkood ay ku jamciyeen oo isugu keeneen. Sawdana markaa inay tuuratay waagaan dillaacin iyada waa ka sugan tahay. Yacni markaa Ummu Salamana xadiiskana Caaishaa ku soo arooray. Xadiidka 758 wa can Curwata ibni Mudarisin radia allaahu canhu. Saxaabiga Curwatu bnu Mudaris la yidhaahdo ilaah raalliha ka noqdee qaala wuxuu idhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi man shahida salaatanaa haadihi, man shahida kii xaadiray Oo ka soo qayb galay salaadayada tan ah. Yacni bilmusdelifati buu u jeedaa, Musdelife lagu tukanayo waa salaaddii subaxe. Salaadda subax ciddii markaa xaadirtay ee Musdelife aanu ku tukanayno nagala qayb gashay, oo fa waqafa macanaa la jidhkayaga markaa Musdelife isla taagay oo la joogay xataa nadfaca, ilamaa iyo waxa weeye aanu markaa yacni iska shubayno, bimacnaa aanu ka soconayno ilaa aanu Musdelife ka tegaynana nala joogay. Waqad waqafa, walxaal qad waqafa uu istaagay bicarafata, Carafana uu istaagay qabla daalika intaanu markaa halkan noogu imanoo salaadan ka soo qayb gelin ka hor, leylan aw nahaaran, ama habeen ama maalin, goor ama habeena ama maalina horteedna Carafa istaagay, oo maalintii sagaalaadka ama habeenkii waxa weeye tobnaadka ee qadar ka midana yacni istaagay Carafa. Faqad tamma xajuh, kaa xajkiisi waa dhammaystirmay. Wa qadaa tafathahu, nusugiisiina waa gutayoo bimacnaa haalibkiisi iyo mucdamkiisii buu gutay baa laga tilmaamaya. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiiska waa saxiixiyo waa ku saxeex xukmiyey. Wa Ibnu Khusaymata, Ibnu Khusayme laftiisuna xadiidka waa saxiixiyey. Wa qadaa tafathahu, waxaa markaa tafadka la yidhaahdaa wasakhda ayaa la yidhaahdaa. Waxaana markaa laga tilmaamayaa inuu tima jaranayo oo markaa tima jarashada markaa uu jaranayo oo ciddiyaha iska gurayo, waxyaalaha noocaasa ee markii hore ka mamnuuca ahaa inuu markaa gutay ayaa markaa laga tilmaamaya. Xaaladdaa lafteedana la gudan maaye, marka jamratulcaqaba la tuuro dabadeed baa markaa la gudanaya. Bimacnaa waxaa loo jeedaa shay markaa yacni mucdamkii ama haalibkii markaa ay tageen ama bacdi ka mida ay tageen in taam yacni markaa lagu magacaabo. Xajkiina kuma dhammaystirmin iyada oo markaa la istaagay Carafa oo haddana Musdelife markaa habeenkii lagu nagaaday. Intaa keliya xajku kuma dhammaa, waayo arkaantii xajka qaar ka mida ayaa maqan. Ee waxaa laga tilmaamayaa mucdamkii xajku ugu weynaa ee la'aantu aan xajiraynin ee aan la istidraaki karayne laga daba tegi karaynin waa gutay baa markaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye shayga mucdamkiisii in tamaam lagu itlaaqi karo ayaa xadiiska laga deliishadaa oo laga qaataa. Wa qadaa tafathahuna waxaa looga jeedaa bimacnaa wuxuu ku dhowaaday inuu markaa tima jarto oo markaa waxa weeye nusugii tima jarashada iyo wixii la mida taana inuu la yimaado waa ku dhowaaday baa markaa la yidhi. Shay markaa qurbiga iyo dhowaanshaha lagu dhowaaday inuu markaa shaygii dhacay in lagu tilmaamo ayaa taana laga qaadanaya. Yacni qad qaamat isalaatu ay qaruba qiyaamuha, markaa noocaas oo kale markaa weeyi. Xadiiskan waa xadiis saxiixa weeye, culamo badan ama a'immo badan baana saxiixiyey. Culammada markaa saxiixiyey waxaa ka mida siduu sheikhuba inoo sheegay Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma. Tirmidi waxa uu yidhi markaa waa xadiisun xasanun saxiix. Ibnu Khuzayma saxiixiyey oo saxiixiisa ku soo wariyey wax cillaana aanu sheegin. Ibnu Xibbaan baa isaguna saxiixiisa ku soo wariyey wax cilla aanu sheeginoo isaguna waa saxiixiyey. Xaakim baa saxiixiyo waxau yidhi xadiisun saxiixun calaa sharti kaafati a'immati alxadiis. Culammada markaa a'immatulxadiiskaa dhammaantood shardigooda xadiiskani waa ku asaxay. Dahabi baa isaguna u taqriiriyey. Daara Qudni baa isaguna xadiiska saxiixiyey sida talkhiiskiiyo naylka labadaba ku sugan. Waxaa kaloo saxiixiyey qaadi Abubakar ibnulcarabi iyo shartu saxiixayn buu ku saxiixiyey sida talkhiiskiiyo naylka labadaba ku sugan. Cabdulxaq alishbiili ayaa xadiiska saxiixiyey sida axkaamu suqraa ku taalla. Nawawi baa xadiiska saxiixiyey sida sharxulmuhadabka saddex meelood oo ka mida ku taalla. Yacni waxaa kaloo xadiiska markaa saxiixiyey Albani oo isaguna irwaa'ulkhaliilka iyobuu ku saxiixiyey yacni markaa sixaaxa sunanka. Waadici baa isaguna xadiiska saxiixiyo waxau yidhi hada xadiisun saxiixun calaa sharti shaykhayn. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis saxiixa. Curwatu bnu Mudaris waxa uu ahaa nin markaa daa'i ah oo qabiilada Tayi la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam oo salaaddii subax markaa doonaya inuu u baxo ayuu la kulmo u yimi. Markaasuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, waxaan ka imi min jabalay Tayi'in, yacnii labadii buurood ee nimanka Tayi la yidhaahdaa ay degi jireen ayaan ka imi buu yidhi. Labadii buurood Ee Tayi nimanka la yidhaahdo ay degi jireen, bimacnaa Salma iyo Aja, labadaa buurood markaa magacyadooda sidaasaa la odhan jiray baa la yidhi. Salme iyo Aja ayaan ka imi. Yacni markaa waxaa aklaltu yani raaxilatii wa atcabtu nafsii, raaxiladaydiiyo daabadda aan fuushanahay waan daaliyey buu idhi sidaan u soo roorayey. Yacni naftaydana yacni tacab iyo daal baan u sababay. Yacni markaa bacaad ma jiro, hadduu jirana markaysagaa waan istaagay buu yidhi. Yacni wax xaja ma leeyahay buu. Yacni riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan yacni xablan, qaarna jabalan. Yacni markaa lafdiga markaysaga xablan aw jabalan, xablina waxaa la yidhahdaa bacaadka ciiddu marka ay tuuran tahay ay markaa dheer tahay. Jabalna waxaa la yidhahdaa markaa buurta markaa dhagxanta le ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye yacni meel bacaadi ma jirto ama meel waxa weeye taagani ma jirto. Lafdiga kalena wuxuu noqonayaa meel buuri ma jirto, hadday jirtana waan istaagay. Bimacnaa waxa weeye meesha la istaagayo yacni inaanu caynteeda si fiican u garanayn baa laga markaa fahmi karaa. Wax xaja ma leeyahay buuri. Markaa nebigu wuxuu u jawaabay yacni haa waad leedahay markaa oo keliya marka isaga uma jawaabina hadal ka caamsan oo xukum ka caamsan laga deliishan karo ayuu nebigu ku jawaabay. Oo waxa uu ku jawaabay kii salaadda markaa subaxa nagala qayb gala, Musdelifana ilaa aanu ka dhaqaaqno markaysagaa nala jooga, yacni nala jooga, horena Carafe isu taagay, goortaa uu istaagay ha ahaato maalintii Carafaad ama ha ahaato habeenkii markaa yacni leylatu naxri, yacni maalinta markaa yowmunaxriga habeenkeedii 10aad ee ay markaa soo geli doonto, yacni markaa waxa weeye Carafo markaa yacni labadaa kuu doona ha istaago ama habeen ama maalin, xajkiisii waa dhammaystirmay. Lafdi kale waxaa ku soo arooray faqad atama xajahu, xajkiisii wuu taam yeelay oo waa dhammaystiray. Markaa waqadaa tafathahu. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye Carafo markaa istaagga la istaagaa inay caam ku tahay oo ku sii daysan tahay maalinta sagaalaadka, gelin hore iyo gelin dambe labadaba, iyo waxa weeye habeenka markaa yacni leylatu naxriga. Sidaas ayaa laga deliishanaya. Oo nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu uhi waqad waqafa bicarafata qabla dalika leylan aw nahaaran. Nahaarkana waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye waa maalintii oo dhan weeyi. Marka maalintii gelin hore iyo gelin dambe labadaba waa leedahay. Waxaa daliil ugu sugan yahay Axmed Ibnu Xanbal iyo siday ku tageen oo odhanaysa hadduu gelin horaadka Carafa istaago oo uu dabeedna markaa iska tago, rukunkii waa gutay oo ruknigii markaa Carafo wuquufkii Carafaad waa u sugnaaday. Xadiiskan iyo deliishanaya daliil baa ugu sugan, daliil ayaa ugu jira. Baynamaa markaa jamaahiirtu ay odhanayaan haddaanu geli Carafo istaaggeedu waxay ka bilaabantaa gelinka dambay ka bilaabantaa, oo hadduu gelinka hore intuu istaago iska tago is aanu gelinkii dambe sugin, Carafo wax istaag la yidhaahdo uga sugnaaday ma jiro, ruknigii waa ka maqan yahay. Yacni Imaam Axmed Ibnu Xanbal se wuxuu leeyahay maya, ruknigii waa u sugan yahayoo yacni waxa weeye waa miduu Carafo istaaggeedu aanu ku gaar ahayn gelin dambeedkoo keliya. Waxa uu leeyahay shaki ma laha inay fadli badan tahay gelinka dambe in la istaago, siduu nebiguba sala allahu calayh wasalam gelinka dambe isu taagay. Oo waayo markuu subaxnimadii ka dhaqaaqay Mina, waxa markaa yacni uu tegey meesha Namiro la yidhaahdo ayuu markaa degey, oo Namirana waa ka baxsan tahay Carafo xuduuddeeda waa ka baxsan tahay. Marka halkaas ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam ka khudbadeeyey. Duhur iyo casarna iyagoo jamciyo jamcu taqdiima ayuu nebigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Markii waxa weeye uu tukaday dabadeed ayuu Carafo markaa galay. Dabeedna buurta markaa yar markaa hoosteeda ee Carafo bartankeeda ku taalla ee Jabalu Carafo la yidhaahdo ama Jabalu Ilaal la yidhaahdo, Ilaal calaa wasni hilaal, buurtaa hoosteeda ayuu markaa istaagay. Waxaanu markaa rakuubka ayaanu markaa saarnaayo nebigu sala allahu calayhi wasalam kama degin, halkaasuu ku ducaysanayey. Halkaas ayuu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ku ducaysanayey, waana lagu hadhiyey halkaasoo markaysagaa go' iyo wax la mida ayaa markaa nebiga lagu hadhiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka taasna waxa markaa yacni ay ku tusinaysaa ilaa intay qorraxdu ka dhacaysana nebigu markaa sidaas ayuu ahaayoo ducadaas iyo dikrigaas ayuu waday, yacni dikrigaa iyo ducada ayuu markaa waday. Marka inay fadli badan tahay gelin dambeedka in la istaagaa taasi waa shay kale, laakiin ruknigu
Waxa uu ku sugnaanayaa uun yacni markaa Carafo un in la istaago maalinta sagaaloodka, ama gelin hore ha la yska taago ama gelin dambe ha la yska taage. Wa kadaalika in habeenkii la istaagana waa ku sugnaanaya, walow maalintiiba yaanu istaagin. Hadduu maalin keliya istaago habeenkii aanu istaagin, iyo hadduu habeenkoo keliya istaago, haddii maalintii gelin horeedka uu istaago ama gelin dambeedka uu istaago, mid walba wuquufka Carafa waa ugu sugnaanaya. Maalinta badankeeda inuu joogana sharti ma aha, ee waxa weeye qadar yar oo maalintii ka mida hadduu joogay wuquufkii Carafa waa u asaxay. Ha yeeshee culammada badankoodu waxay markaa leeyihiin oo intaas ku sii darayaan wuquufka Carafa iyagoo ku khasisay markaa gelin dambeedka ama habeenkii. Waxay kaloo ku darayaan yacni waa in markaa la joogaa bay yidhaahdeen, yacni maalintii markaa gelin dambeedkii habeenkii wax ka midina waa inuu raaca, oo qorraxdu intay ka dhacayso waa in markaa waxa weeye markaa la joogaa Carafa. Ee haddii waxa weeye qorraxdoo weli aan dhicin uu Carafa ka baxo dibna aanu ugu noqon, waxa weeye markaa wuquufkii Carafa waa u sugnaado, ruknigii baa u asaxay. Ha yeeshee waajib waajibaadkii xajka ka miduu ka tegey, maadaama waajib waajibaadkii xajka ka mida uu ka tegey, waa in waxa weeye markaa uu la yimaadaa markaa yacni dhiig waa inuu la yimaadaa, yacni damu jubraan ayaa ku waajibayay markaa yidhaahdeen, oo markaa laga qaatay bay yidhaahdeen adilada yacni markaa tilmaamaysa yacni markaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam ilaa qorraxdu intay ka dhacaysay inuu joogay, yacni markaa adiladaas yacni markaa caamka ah ayaa laga qaadanaya. Khuduu cannii manaasikakumna nebigu waa yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo xadiidkan markaa culammada qaarkood ay ka deliishadeen mabiidka Musdalife lagu nagaanayaa habeenka 10aad inuu yahay markaa rukni inuu yahay baa culammada qaarkood ka deliishadeen. Wajhul istidlaalka ay uga deliishanayaanna waxay tahay, yacni nebigu sala allahu alayhi wasalam ma odhanoo keliya kii Carafo istaagay ama habeen ama maalin xajkiisu waa dhammaystirmay, laakiin waxa weeye waxaa lagu lamaaneeyey Musdalife joogitaankii la joogaayey, man shahida salaatanaa haadihi bilmusdelifati fawaqafa macanaa xataa nadfaca. Waxaa lagu lamaaneeyey taas Carafo joogitaankii markaa la istaagayey, istaaggii la istaagayey lagu sugnaanayay maalinta sagaalaad ama habeenka waxa weeye 10aad wax ka mida, taasaa markaa lagu lamaanayey. Marka taa waxaa laga qaadanayaa inay iyaduna rukni tahay oo aan la'aanteed wax xaji aanu asaxaynin, yacni taas iyadaa bay ka deliishadeen. Weliba riwaayaadka xadiidka yacnii riwaayo ka mida waxaa ku soo aroortay waman lam yudrik jamcan falaa xaja lahu, kaan markaa waxa weeye Musdalife soo haleelinoo soo gaadhinna innaba wax xaja ma laha kaas. Yacnii riwaayadaana waa ka deliishadeenoo waa ka cuskadeen. Marka culammada qaarkood baa waxay ku tageen in waxa weeye markaa Musdalife in lagu nagaadaa inay tahay habeenka 10aad in lagu nagaadaa inay tahay rukni arkaanta xajka ka midoo aanu la'aantii asaxaynin. Waxaana sidaas ku tegey shan taabici ayaa laga soo naqliyo, Xasanulbasri iyo Aswad iyo Nakhaci iyo ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo sidaa ku tegey shaaficiyada xaggeeda marka laga eegana, yacni imaamka imaamul a'imma la yidhaahde Ibnu Khuzayma ayaa ku tegey. Waxaa kaloo ku tegey nin asxaabu wujuuha shaaficiyada ka mida oo la yidhaahdo Ibnu Binti Shaafici, inantii Shaafici markaa yacnii ninka ay dhashay, kaasina waxa weeye isaguna ra'yigaasuu ku tegey oo waxa uu yidhi Musdalife in lagu nagaadaa rukni weeye, wax markaa ka asaxayaa ma jiro haddaanu markaa Musdalife ku nagaanin habeenka waxa weeye 10aad, yacni markaa haddaanu ku nagaanin wax markaa yacni ka asaxayaa ma jiro oo xaj ma laha. Mas'alada mabiidka Musdelifana waxaa ku sugan saddex qowl baa ku sugan. Qowl odhanaya rukni weeyaan, iyo qowl labaad oo odhanaya rukni ma ahee waajib weeyaan, oo haddii laga tago yacni xajkii qofka waxa weeye waa u asaxayaa, ha yeeshee dhiig markaa kabitaana ku waajibaya. Iyo qowl saddexaad oo odhanaya maye sunnaba weeyaan markaa in lagu nagaadaa, yacni habeenka 10aad Musdalife in lagu nagaadaa waa sunne, hadduu ka taga dhigna ku waajibi maayo, xajkiisina waxba uma dhinna. Saddexdaa qowl ayaa mas'alada ku jira. Shaykhulalbaanina raxmatullaahi calayhi waxa uu doortay oo arjaxay qowlka odhanaya rukni weeyaan, oo waxa uu yidhi waxa ugu quwo badan qowlka markaa rukninimada tilmaamaya oo mabiidka Musdalife lagu nagaadaa habeenka 10aad rukni weeyaan ayuu manaasigtiisa markaa ku sheegay. Yacni markaa sidaas yada ah Ayuu markaa tilmaamay. Adigu calaa kulli xaal riwaayada se la soo wariyey ee tilmaamaysa waman lam yudrik jamcan falaa xaja lahu, riwaayada markaysagaa culamo badan baa daciifisay oo markaa ku sheegtay riwaayadaasi inaynay asixin. Cuqayli shiikha la yidhaahdaana waxa uu ka qoray kitaab markaa musanafa, juz buu ka qoray oo ku caddaynaya riwaayada munkarnimadeeda ku caddaynayo ayuu ku qoray, sida subulusalaamkuba markaysagaa uu tilmaamayo. Marka calaa kulli xaal haddii waxa weeye markaa riwaayadaasi aynay sugnayn, waxaa lagu xambaarayaa un waajib markaa inay tahay baa lagu xambaarayaa Musdelife negaanshaha lagu nagaada. Xadiiska 759 wa can Cumara, Cumar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: ina almushrikiina, mushrikiintu, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna qaar aan markaa iska soo shubin Musdelife, markaa yacni qaar aan iska soo shubin bay markaa ahaayeenoo ka imanin xataa tatluca ashamsu, ilaa maa ay qorraxdu soo baxdo kamay iman jirin. Wa yaquuluuna waxay odhan jireen: ashriq habiiru, ashriq markaa caddow, oo bimacnaa waxa weeye nuurka iyo ilayska qorraxdu ha ku qabto. Habiiru ayaa habiiru buurta Habiir la yidhaahdaa, yacni Habiir buurta la yidhaahdaana waa buur markaa waxa weeye yacni markaa ku taalla yacni Musdelife xagga markaa waqooyi markaa ka xigta, Minana markaa xagga markaa bari ka xigta. Buuraha Makana waa buurta ugu weyn. Nin Habiir la yidhaahda ayaa degi jiro, isagaa loogu magac daray, waana acdamu markaa jibaali Maka. Markaa buurta Habiir la yidhaahdaa ee caddow oo ilayska qorraxdu markaa ha ku qabto, oo sharaqat ishamsu haddii la yidhahda qorraxdu waa soo baxday weeyi. Ashraqat ishamsu haddii la yidhahda qorraxdu way ilays bay bixisayoo yacni nuur bay bixisay weeyi. Markaa shuruuq iyo ishraaq baa kala duwan. Ishraaqu waa ilayska, shuruuquna waa soo bixitaanka qorraxdu soo baxdo. Marka ashriq caddow oo bimacnaa nuurka qorraxdu ha ku qabto. Habiiru ayaa habiiru waxay ku dari jireen weliba kaymaa nagiira, yacni si aanu markaa waxa weeye fardaha aanu u soo kicinno, ama waxa weeye si aanu markaa rawaaxisha iyo markaa yacni daabadaha aanu saarannahay si aanu u soo kaxayno, yacni markaa caddow. Wa ana anabiya khaalafahum, wa ina anabiya sala allahu alayhi wasalama nebiguna khaalafahum waa khilaafay markaa mushrikiintii. Uma afaada, dabeedna markaa waxa weeye waxa uu yacni isa soo shubay qabla an tatluca shamsu, intaynay qorraxdu soo bixin ka hor. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa xadiiska ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa mushrikiintu inay sugi jireen oo Musdalife ay ku sugnaan jireen mashcarulxaraamka ilamaa iyo qorraxdu intay ka soo baxayso inay ku sugnaan jireen oo aynay soo dhaqaaqi jirin. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam inuu khilaafay oo iyadoo qorraxdu aan soo bixin in markaa ay uu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu soo dhaqaaqay, taas iyadaa baa laga qaadanaya. Marka wuxuu ku khilaafay markaa sugnaanshihii ay ku sugnaan jireen Musdelifa ama mashcarulxaraamka ilamaa iyo inta qorraxdu ka soo baxayso. Waayo nebigu wuxuu ka soo kici timay iyadoo weli qorraxdu aan soo bixin, laakiin arladu si fiican ay u caddahay. Wuxuu kaloo markaa ku khilaafay, yacni waxay ahaayeen halkaa markay ku sugan yihiin mashcarulxaraamka qaar waxa weeye aabbayaashood iyo sharaftooda aad uga sheekeeya ayay ahaayeen oo aad aabbayaashood u xusa. Markaa nebiguna sala allahu alayhi wasalam sidii ilaahayba u amray, yacni markaa xuska uu ilaahay xusaayo ayuu markaa samayn jiray oo taana waa ku khilaafay. Fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum, yacni waxa weeye markaa ilaahay xusa baa la yidhi, yacni markaa xus la mida xuska aabbayaashin xusaysaan oo sida aabbayaashin aad ugu sheegsheegaysaan ee markaa aad ugu xusaysaan, yacni waxa weeye markaa waxaa u xustaan, yacni markaa ilaahay u xusa oo yacni iska dhaafa markaa xuskan badan ee markaa aabbayaashin aa xusaysaan. Macnuhu sidaas iyada ayuu markaa u dhacaya. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa in gaalada markaa la khilaafo waxyaalahay la khaaska yihiin oo la gaarka yihiin in lagu khilaafo oo tashabbuh aan gaalada loola imanin, oo xataa waxa markaa lala samaynaayo, yacni nebigu wuxuu ku khilaafi jiray kayfiyada iyo qaabka ay u samaynayaan. Yacni waxyaalaha qaarkood wuxuu ku khilaafi jiray asalkaba oo shaygay la yimaadaan waaba ka tegi jiray. Allaahumma ilaa shaygaasi inuu yahay markaa shay waxa weeye dee aan laga tegi karaynin inuu yahay mooyaane. Wuxuu kaloo markaa samayn jiray shayga waxa weeye asalka marka uu ku raacayo, xataa waxaa dhici jirtay kayfiyada qaarkood inuu ku khilaafo, waxyaalaha qaar kayfiyada iyo qaabka loo samaynayo inuu ku khilaafo, tanoo kalaaba ka mida.
Musdalifo nagaashaha lagu nagaanayo waa lala samaynaya, siday gaaladu u samayn jirteen baa loo samaynaya. Ha yeeshee waxaa lagu khilaafayaa kayfiyada. Iyagu waxay ku sugnaan jireen ilaa inta qorraxdu soo baxayso, laakiin ilaa intay qorraxdu soo baxayso laguma sugnaanayo. Ifaada ayaana xadiisku sheegay, waxaana jira saddex ifaado ayaa jira. Yacni ifaada min Mina ilaa Carafa, ifaada min markaa Musdalifa ilaa Minan, ifaada min Minan ilaa waxa weeye ilaa Makka. Saddexda ifaadaba nusuustu waa ku soo aroortay, adiladu waa ku timi. Xadiiska 760 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey, wa Usaamata bni Zaydin, Usaamo ina Zayda waxaa laga soo wariyey, radia allaahu canhum, ilaahay raalliha ka noqdo dhammaantoode. Yacnii labadooda iyo markaa aabbayaashoodba ilaahay raalliha ka noqde. Qaalaa inay yidhaahdeen Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Usaamatu bnu Zaydba inay yidhaahdeen. Haddii ibnu Cabbaas baa sidaa yidhi la itlaaqo, waxaa loo jeedaa Cabdullaahi baa loo jeedaa. Waxaana la yidhaahdaa waa calamun bilghalaba, yacni calam waxay ku tahay haalib noqosho, yacni si fara badan baa loogu isticmaalo markaa haaliba ibnu Cabbaas markaa si gaara loogu isticmaalay Cabdillaahi in loo jeedo. Laakiin iyadoo Cabbaas uu inamo kaloo badan uu dhalay oo ilaa 9 inan oo kale uu dhalo oo Qutham iyo Fadliba ay ka mid yihiin, haddana waxa weeye marka ibnu Cabbaas la itlaaqo waxay ku dhacaysaa un Cabdullaahi bay ku dhacaysaa. Lam yazal innabiyu sala allahu alayhi wasalama, nebigu kama suulin, yulabbii inuu talbiyaysto, labayk allaahumma labayk uu yidhaahdo, xataa ramaa ilamaa iyo uu ka tuuray jamratalcaqabati, jamrada jamratulcaqaba la yidhaahdo ilaa uu ka tuuray. Nebigu sala allahu alayhi wasalam waa talbiyaysan jiray. Rawaahulbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye markaa talbiyadu inay baaqi tahay oo la talbiyaysanayo ilaa jamratulcaqaba laga tuuro. Markaa subaxii yowmunaxrigana in talbiyadii ay baaqi tahay oo lasii talbiyaysanayaa xadiiska laga deliishanaya. Marka waxa weeye adkaartii kale in lala yimaado sida takbiirtii iyo ashyaadaasina waa marka iyaduna waa mashruuc, taasina waa mashruuc. Ha yeeshee talbiyada baqaageedu waxa uu jiraa ilamaa iyo jamrada laga tuuro. Xataa ramaa jamrata alcaqabati maadaama la yidhi jamratulcaqabada markaa lagu jarayo tuuritaankeeda, ma waxa weeye marka yacni finiinka ugu horreeya ama dhagaxa ugu horreeya la tuuro miyaa la goynaya, mise ka ugu dambeeya marka la tuuraa la goynaya? Laba qowl baa ku sugan. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni xataa ramaa jamrata alcaqabati waxaa looga jeedaa markaa dhagaxa ugu horreeya ilaa uu ka tuurayo oo uu gudagelayo. Markaa shay oo waxa weeye markaa yacni la sheegayo oo shuruuca laga tilmaamayo ayaa markaa waxa weeye ay ku fasireen. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, ilamaa iyo laga faaruqayo dhagaxa ugu dambeeya laga tuuro. Waxaanay u deliishadeen xadiis markaa yacni kale oo saxiixa oo tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam yaqtacu talbiyata maca aakhiri xasaatin, yacnii xabbadda markaa dhagaxee ugu dambeeya jamratulcaqaba tuuritaanka uu tuurayo dhagaxa ugu dambeeya kaasuu la jari jiray talbiyada, ayaa xadiiskaa kalena uu sheegaya. Xadiiskaasina waa saxiix, Shaykhulalbaani iyo culamo kalena waa saxiixiye. Waxaa laga qaadanayaa xataa ramaa jamrata alcaqabati, yacnii riwaayada Bukhaari bay fasiraysaa oo waxay ku fasiraysaa in looga jeedo jamratulcaqaba tuuritaankeeda ilaa uu dhammaystiro talbiyadii. Markaa nebigu waa talbiyaysan jiray. Marka qowlkaas ayaana raajixa xadiiska ku soo arooray daraaddeed. Xadiiska 761 wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday annahu jacala albeyta can yasaarihi, inuu beytka ka yeelay, bimacnaa kacbada can yasaarihi xaggiisa bidix inuu ka yeelay markuu jamratulcaqaba tuuraayey. Wa minan can yamiinihi, minanow inuu ka yeelay xagga midig, xagga midig inuu minana ka yeelay. Wa ramaa aljamrata bisabci xasayaatin, bimacnaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa wuxuu isu taagay qaab markaa yacni kacbaduna ay ka xigayso xagga bidix, minana ay ka xigayso xagga midig. Ila jamratulcaqaba markaysagaa minay ugu baallaysaayo waxay ugu xigtaa xagga makay ugu xigtaaye, mina khaalibkeed markaa wuxuu ka xigayaa xagga midig. Qaabkaa intuu isu taagay buu markaa waramaa wuxuu tuuray aljamrata, yacnii jamradii jamratulcaqaba ayuu tuuray bisabci xasayaatin, 7 xabbo oo quruuruxa ayuu ku tuuray.
7 xabbo oo quruuruxa ayuu ku tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi haada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara. Yacni waxa weeye waxa uu Cabdillaahi ibnu Mascuud uu yidhi haadaakaasi maqaamu aladii waa maqaamkii kii unsilad lagu soo dejiyey calayhi korkiisa suuratu lbaqarati, suuradda suuratulbaqara la yidhaahdo. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsanyayo, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo weriyey. Xadiiskuna waxa uu tilmaamaya jamratulcaqaba marka la tuuraayo inay sunno tahay qaabka laysu taagayo, qaab markaa yacnii ay Maka ama waxaweeye markaa Kacbadiina bidix ay kaa xigto, Minana badankeedu ay midig kaa xigto, adoo sidaa u taagan inaad tuurto inay markaa sunno tahay. Laakiin culammadu waxay isla oggol yihiin geestaad markaa iska taagtee aad kaga soo tuurtaba inay waxa weeye ku asaxayso, yacni markaa way isku waafaqsan yihiin. Ha yeeshee arrinkan wuxuu tilmaamayaa waa afdaliyo oo inuu fadli markaa yacni ku sugan yahay, yacni markaa gaari oo sunno ay tahay baa markaa xadiidkan laga qaadanaya. Waxaa kaloo uu Cabdillaahi ibn Mascuud markaa uu yidhi meeshaas yacni markaa waa meesha suuratulbaqara lagu soo dejiyey, bimacnaa mucdamkeeda ama in badan oo ka mida lagu soo rogay. Waayo waxa weeye markaa suuratulbaqara axkaam markaa xajku uu leeyahay oo badan bay markaa ka warramaysaa, markaa meeshaasaana nebiga lagu soo dejiyey buu yidhi, yacni suuraddaas. Waxaa kaloo laga deliishanayaa in markaa suuratu kada in la odhan karo, suuratulbaqara iyo suuratunisaa iyo in la odhan karo ayaana laga qaadanaya. Waayo selafka qaar baa laga soo naqliyey inay yidhahdeen suuratulbaqara ha odhanine e waxaad tidhahdaan assuuratu alatii yudkaru fiiha albaqaratu, suuradda baqara lagu dhex sheego dhaha, ee ha odhanina suuratulbaqara ha odhanina. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa markaa uu sheegay suuratulbaqara inay tahay ayuu markaa sheegay. Culammadii saxaabada ayaanu ka mid yahay. Bale axaadiista qaarkood baabay ku soo aroortay oo nebigu sala allahu alayhi wasalam yacnii suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo axaadiis uu ku sheegayo lafdigaa uu ku tilmaamayo ayaa axaadiista qaarkood ku timi. Sidaas aawadeed wax karaahiyi kuma sugna in suuratunisaa iyo suuratulbaqara iyo yacni in sidaas la yidhaahdo wax markaa yacni markaa karaaha ah ma laha oo wax shidda ah sidaasaynay ugu sugnayn. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala ramaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aljamrata yowma annaxri duxan. Jaabir waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi ramaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa tuuray aljamrata, jamrada jamratulcaqaba la yidhaahdo, waata markaa weyne ugu xigta xagga Maka ugu xigtee ugu soo baallaysee, yowma annaxri maalintii markaa waxa weeye yacni markaa dhuundhowga ama gowraca, waa markaa ciidul udxa maalintay tahaye, waa maalinta 10aad, duxan goor barqa ayuu tuuray. Wa amaa bacda daalika intaa dabadeed miyaa oo maalmihii kale ka dambeeyey miyaa, fa idaa zaalat ishamsu waxa uu tuuray goorta ay qorraxdu markaa ka suusho samada barhtankeeda ay ka iilato xagga dhicitaanka u iilato, markaas ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam tuuray. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa waqtuljamaraat, jamaraadka iyo goorta la tuuranayo. Marka waa kala duwan yihiin. Maalinta 10aad waxaa la tuuranayaa barqada ayaa la tuuranayaa, oo weliba markaa goorta dadku salaadda ciidda ay tukanayaan, dadka aan xujaajta ahayni goortay salaadda ciidda tukanayaan goortaasoo kale in la tuurto ayaa markaa ugu fadli badan. Ilaa gelinka dambe in la tuurtaana waa iska bannaan tahay, laakiin wakhtigeedu wuxuu ka bilaabmayaa uun yacni markaa goorta ay qorraxdu soo baxdo dabadeed. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen ha loo kaadiyo, yacni markaa qadarkii salaadda loo kaadin jiray ha loo kaadiyo ayay culammada qaarna yidhaahdeen, oo intay qorraxdu qadar markaa waran ay markaa arlada sare uga kacayso, yacni qadarka ha loo yaro kaadiyey culammada qaarkood yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal barqada in la tuuraa ugu fadli badan, gelinka dambe hadday u dhacdana waxa weeye markaa waa jaa'iso, waa bannaan tahay. Maalmaha kale ka dambeeya 11aadka, 12aadka iyo ciddii aan tacajulin ee aan degdegin 13aadka, tuurashada la tuuranayaa waxay ka bilaabmaysaa yacni zawaalkay ka bilaabmaysaa, oo qorraxdu markay ka iilato samada bartankeeda, yacni markaas ayay ka bilaabanaysaa tuurashada la tuuranaya. Gelinka dambe oo dhanna waa la tuuran karaa. Habeenkii ma la gaadhsiin karaa mise lama gaadhsiin karo?
Masalada noocaasa waxaa ku sugan markaa khilaaf ayaa ku sugan. Culammada badankoodu waxay yidhaahdeen cudurdaar qofku haddaanu haysanin inuu habeenkii gaadhsiiyaa uma bannaana bay markaa yidhaahdeen, haddaanu cudurdaar markaa keensaday aanu jirin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, isla habeenkiina waa la tuuran karaa, habeenkiina waa la tuuran karaa ayaa culammada qaarkoodna ay yidhaahdeen. Qowlka raajixina waxay tahay in habeenka ka dambeeya in la tuurtaana waa bannaan tahay. Yacnii zawaalkii bay ka bilaabmaysay, habeenka ka dambeeya in la tuurtaana yacni markaa waa bannaan tahay. Waayo xadiidka Bukhaari saxiixa uu ku soo wariyey waxa uu tilmaamayaa inuu nebiga sala allahu alayh wasalam nin weydiiyey oo uu yidhi ramaytu bacdamaa amsaytu, waxaan tuurtay markii aan habeensaday dabadeed ayaan markaa tuurtay. Nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam laa xaraj, wax dhibaatiya kuma sugna ayaa nebigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka 763 wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaa raalliha ka noqday isagii aabihi, biannahu kaana yarmi aljamrata addunyaa. Waxa uu ahaa Cabdillaahi ibnu Cumar mid jamrada markaa sokaysa ee bimacnaa dhow ee xagga Masjidulkhayf u dhow, Mino bartankeedana ugu xigta, inuu markaa yacni ahaa mid tuurta bisabci xasayaatin, 7 quruuruxa ku tuura. Yukabbiru isagoo takbiiranaya calaa athari kulli xasaatin, quruurux kasta dabadiisana isagoo takbiiranaya, oo marka Allaahu akbar ayuu odhanayaa marka uu tuurayo. Humma yataqaddamu, dabeedna horuu u mari jiray. Humma yushilu, dabeedna markaa wuxuu ku daadegi jiray markaa meel godan ayuu markaa ku daadegi jiray. Yacni ay yadkhulu fi sahli baa looga jeedaa, hamsadu waa lidukhuul, ashala yushilu bay ahayd. Marka waxa weeye yushilu markaa wuxuu geli jiray markaa meel godan ayuu markaa ku daadegi jiray, oo fayaquumu waa istaagi jiray. Fayastaqbilu alqiblata, qiblada ayuu markaa u jeesan jiray oo qaabili jiray. Fayaquumu waa istaagi jiray Cabdillaahi ibnu Cumar ee tawiilan in fara badan buu istaagi jiray Cabdillaahi. Wayadcuu waa ducaysan jiray. Wa yarfacu yadayhi, gacmihiisana saruu u qaadi jiray. Uma yarmi alwustaa, dabeedna wuxuu tuuri jiray yacnii jamrada markaa dhexdhexaysa ee labada markaa hareerood laga xigo, taa bartanka ah buu dabeed tuuri jiray. Uma ya'khudu daata ashimaal, dabeedna xagga markaa bidix ayuu u kici jiro. Fa yushilu, wuxuu markaa ku daadegi jiray oo bimacnaa uu geli jiray, yacni markaa halka godan ayuu markaa geli jiray, yacni meesha togiyo waxbaa ku dhowaan jiray. Wa yaquumu waa istaagi jiray mustaqbila alqiblati, yacnii xaaluu yahay qiblada mid qaabilay uu yahay ayuu istaagi jiray. Humma yadcuu, dabeedna waa ducaysan jiray Cabdillaahi oo fa yarfacu yadayhi, gacmihiisuu sare u qaadi jiray. Wayaquumu tawiilan, in fara badan baanu istaagi jiray oo taagnaan jiray. Humma yarmi, dabeedna wuxuu tuuri jiray jamrata daati alcaqabati, jamrada markaysaga yacni markaa caqabada u saaxiibka, bimacnaa jiirta u saaxiibka, min batni alwaadi, waxa uu ka tuuri jiray markaa togga markaa yacni gudihiisa, bimacnaa calooshiisuu ka tuuri jiray. Yacni meel yaro markaa taagan oo kaley ku taallay, yacni togna waa ku dhowaa. Marka waxa weeye togga markaa yacni calooshiisa ayuu ka tuuri jiray. Walaa yaqifu cindahaa, ismana taagi jirin markaa agteeda, oo marka uu tuuro intuu istaago ma ducaysan jirine toos buu markiiba u socon jiray. Uma yansarifu, dabeedna markaa waxa weeye waa gedoomi jiro, waa laami jiray. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray Cabdillaahi: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yafcaluhu, sidaa aan markaa igu aragteen anigoo samaynaya ayaan ku arkay rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam xaaluu samaynaayo ayaan sidaa ku arkay. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka saxiixa ku soo wariyey. Xadiidkana waxa uu tilmaamayaa saddexda jamro marka la tuuranayo tartiibta ay kala leeyihiina loo kala hormarinayo ayay markaa tilmaamaysaa, oo waxa weeye in lagaga soo bilaabayo jamrada jamratudunyaa la yidhaahdo ee markaa xagga Masjidu Khayf ugu xigta ama bartanka markaa Mino ugu soo xigta, yacnii taasaa lagu bilaabayaa oo 11aadka, 12aadka iyo 13aadkaba marka ugu horraysa waxaa la tuuranayaa jamrada jamratudunyaa la yidhaahdo. Marka la tuurto dabadeedna yacni waxa weeye waa markaa waa la ducaysanayaa, oo inta waxa weeye markaa qiblada loo jeesto oo yacni markaa meeshii wax laga tuuranayey markaa laga yacni dhaqaaqo,
Ayaa markaysagaa qiblada loo jeesanaya, dabeedna halkaasaa markaa muddo badan yacni ayaa la ducaysanaya, muddo badan ayaa markaa la ducaysanaya. Waxaa markaa ku xiga xagga tuurashada jamratulwusta ayaa ku xigta, yacni jamratu alcaqaba ama jamratu alkubraa ayaa markaa ugu dambaysa. Tartiibta saddexdu sidaasay u kala horreeyaan, sidaas ayay u kala horreeyaan. Waana sida uu nebigu u tuurtay sala allahu alayhi wasalam, inuu ta masjidu khayf ugu xigta ka soo bilaabo, ta markaa dhexdhexaysa ku xigsiiyo, ta markaa waxa weeye maka ugu xigta ee jamratu yacni markaa jamratulkubraa la yidhaha ama jamratulcaqaba uu ugu dambaysiiyo. Taasi waa xagga tuurashada. Haddii la cagsiyo culammada badankoodu waxay yidhaahdeen asixi maysa bay yidhaahdeen. Yacnii markaa jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii la cagsiyo oo lagaga soo bilaabo ta ugu baallaysa oo sidaa loo soo wado asixi maysa bay markaa yidhaahdeen, oo waa sidii nebiga sala allahu alayh wasalam lagala kulmay lidkeedii weeye, maadaama ay caynkaa iyadaa tahayna mid asaxaysa ma aha. Waxa kaloo uu xadiisku inoo tilmaamaya in laba jamro marka la tuurto la ducaysanayo, marka la ducaysanayana qiblada in loo jeesanayo. Waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye markaa salaaduba yacni markaa qibladeedu ay u tahay kacbada, ayaa ducadana qibladeedu u tahay kacbada. Sidaas aawadeed hadalka dadka qaarkood ay yidhaahdaan yacni markaa sida salaaduna kacbaduna waxa weeye waa qiblatu salaa, samaduna waxa weeye waa qiblatu ducaa, warka noocaasi waa war khalada weeye. In la yidhaahdo samada ayaa qiblo u ah ducada, yacni kacbaduna waxay markaa qiblo u tahay salaadda, warka noocaasi waa midaan sax ahayn oo markaa khalata weeyaan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo naqliyey wakhtiyo badan oo kala duwan inuu isagoo ducaynaya qiblada qaabilay oo u jeestay, yacni oo ay ka mid tahay markaa xadiiskani uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay axaadiista qaarkood oo kaleoo soo aroortay oo markaa istisqaaga iyo ku soo aroortay ay markaa ka mid yihiin. Marka waxa weeye taana waa laga qaadanaya. Wakhtiga la taagnaanayo la ducaysanayo yacni markaa waa wakhti markaa yacni markaa badan weeyi, wakhti badan weeye. Waxaana markaa loogu badinayaa ta ugu horraysa ayaa markaa muddo badan la taagnaanaya, ta markaa yacni dhexdhexaysana yacni ama bartamaysana qadar ka yaro waabsan ayaa markaa la taagnaanayaayoo markaa la ducaysanaya ayaa la ducaysanaya. Waxaa markaa yacni xadiis kale lagu soo wariyey Cabdillaahi bnu Cumar inuu markaa taagnaan jiray markaa jamratu addunyaa markuu tuurto qadar suuratulbaqara laga akhriyo ayuu markaa taagnaan jiray oo ducaysan jiray. Taasina waxay ku tilmaamaysaa waxa weeye sida ay u dheer tahay yacni oo u badan tahay wakhtiga waxa weeye yacni markaa la ducaysanayaa siday u badan tahay. Xaafid ibnu xajarna waxau idhi sanadkiisu waa saxiix, yacni markaa asarka sidaas yadaa tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka uu ducaysanayo waa inuu markaa taagnaadaa oo aanu markaa haddaanu cudurdaar iyo wax la mida aanu lahayn waa inaanu fadhiisanin. Isagoo taagan waa inuu sidaas yada ah yacni markaa ku ducaystaa, taana waa laga qaadanaya. Jamrada ugu markaa baallaysa oo jamratulcaqaba la yidhaahdo, nebiga sala allahu alayhi wasalam markuu tuurtay dabadeed lama imanin wax ducaa lama imanin, kaa markiiba waa socday. Fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdeen maya iyadana waxa weeye waa la ducaysanayaa, oo waxaa dhici karta nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu uga tegey in meeshoo cidhiidhiya ay tahay, sidaas iyadaa inuu ducada uga tegey baa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen, laakiin qowlkaasi waa daciif. Ee sawaabku waxay tahay sida nebiga waxa weeye markaa ficilkiisa lagaga dayanayo ayaa tarkigiisana lagaga dayanaya. Wixii cibaado ah ee uu markaa ka tegey yacni waxa weeye in laga tago ayay markaa noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal taa dambe markaysagaa in la ducaystaa yacni waxba markaa sunne ma aha. Xadiidka 764 wa canhu ibnu Cumar waxaa laga soo wariyey anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulkii Ilaahay qaala uu yidhi allaahuma arxam almuxalliqiin, allaahumma ilaahayow irxamuu naxariiso almuxalliqiina kuwa markaa xiiray, yacnii timahooda markaa xiirxiiray kuwaas markaa u naxariiso. Qaaluu waxay yidhahdeen waalmuqasiriina yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahay ow kuwa muqasiriintaana ku dar, oo markaa iyagana waxaad tidhaahdaa ilaahay ha u naxariisto. Marka waxa weeye saxaabadii qaarkoodna timihii bay xiirteen, qaarna timihii bay gaabsadeen. Yacni markaa markii nusugii Yacni qaarna waxa weeye ay ka xalaaloobayeen taxallulkii yaraa, yacni waxa weeye qaarna timihii bay gaabsadeen, qaarna timihii bay xiirteen. Markaasay qaaluu waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, cadfu talqiin baa la yidhaahdaa, oo bimacnaa waxay noqonaysaa qul waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, waxaad tidhaahdaa rasuulki ilaahayow kuwa markaa muqasiriinta ee gaabsadayna iyagana ilaahay ha u naxariisto. Waawguna wuxuu ku cadfayaa jumlada hore oo macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa warxam ilmuxalliqiinana dheh. Qaala fi haalisati, markii saddexaad buu wuxuu yidhi waalmuqasiriina, kuwa gaabsadayna ilaahay ha u naxariisto. Laba goor buu ku celiyey, yacni markaa allaahuma arxam ilmuxalliqiin, allaahuma arxam ilmuxalliqiin. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi waalmuqasiriin. Markii saddexaad buu walmuqasiriina yidhi. Markaa tafsiirkeedaa la isku khilaafayoo culammada qaarkood waxay yidhaahdeen inta markaa waxa weeye markaa markii saddexaadna uu yidhi allaahuma arxam ilmuxalliqiin ayuu walmuqasiriinana raaciyey. Markaa labana waa markaa u gaar yeelay naxariista uu ilaahay uga baryeeyey kuwa muxalliqiinta ah, marna muqasiriintana waa la wadaajiyey. Qowl kalena maya, wuxuu leeyahay walmuqasiriina keliya buu nebigu sala allahu alayh wasalam ka dabageeyey. Yacni markaa qowlkaasina waa jira. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay in waxa weeye xajka ama cumrada in markaa timaha la xiirto. Marka laga taxallulayo in timaha la xiirtaa fadliga ay leedahay oo ay ka fadli badan tahay timaha in la gaabsado ayaa xadiiskaa laga qaadanaya. Sida looga qaadanayaana waxay tahay waa ducada markaa uu nebigu ku gaar yeelay sala allahu alayhi wasalam kuwa timaha jartay ee xiirtay, kuwa timaha xiirtay, yacni ducada uu nebigu ku gaar yeelay sala allahu alayhi wasalam ayaa fadiilada markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye timaha markaa xiirashada la xiiro ayaa afdal ah oo fadli badan. Allaahumma ilaa waxaa laga reebayaa ruuxii mutamatica ahaa ee isagu tamatuc la imanayey, tamatuc la imanayey oo intuu markaa cimro soo xidhay dabeedna markaa cimradii ka xalaaloobayey oo xajka markaa ku sugayey. Ruuxa caynkaasa isaga waxaa u fadli badan inuu cumradana timaha gaabsado oo uu markaa timaha gaabiyo aanu xiidhin cimrada. Xajkana inuu timaha xiirto ayaa u fadli badan. Waxaana sidaa markaa loo yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii markaa la socotay waxa uu u tilmaamay markaa inay timaha markaa gaabsadaan ayuu markaa u tilmaamay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxa fadli badan bay markaa yidhaahdeen in waxa weeye markaa cimradana inuu timaha gaabsado, xajkana inuu timaha xiirto ayaa u fadli badan bay yidhaahdeen. Culammada qaarkood baa suuro ka soo saaray oo waxay yidhaahdeen haddii markaa wakhti doori u dhaxayso wakhtigii xajka iyo cimrada oo aynay isku yara dhoweyn ee wakhti uu u dhaxeeyo oo bilihii xajka wax ka mida uun shawaal baabu masalan markaa yacnii soo cimraystay, ilaa xajkaanuu ku sugayaa waa iska mutamatic. Timihii wakhti ay soo dheeraadaan hadduu xiiro oo isagoo timale xajku u yimaado ayaa suuroobaysa. Kacaynkaasoo kale labada goorba inuu xiirto yacni waa u fadli badan tahay. Laakiin saxaabadii nebiga la socotay sala allahu alayhi wasalam dee waxa weeye subaxii markaa dulxija ay 4 ahayd ayay Maka yimaadeen. Markaa dulxijo 4 markay yimaadeen maalinta waxa weeye markaa ay timaha ay markaa jaran doonaana ay tahay maalinta 10aad ay tahay. Macnuhu waxay noqonaysaa 5 maalmood iyadoo timuhu ay u xiirnaayeen, 5 maalmood iyagoo timuhu ay u xiirnaayeen baa markaa waxaa ku imanaya timihii markaa inay haddana xiiraan wakhtigii markaa xajka. Dee timihii intaa ma dheeraanayaan oo si fiican markaa uma soo baxayaan. Sidaas aawadeed ayaa iyaga markaa waxay noqotay sida u fadliga badani inay timaha markaa gaabsadaan cimrada. Culammada qaarkood baa masalada noocaasa markaysagaa soo saaray oo tafaquhan yacni markaa uu yidhi. Xadiiska 765 wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma. Cabdillaahi bnu Camar waxaa laga soo wariyey anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulkii ilaahay waqafa uu istaagay fii xajati alwadaaci, xajkii xajatulwadaac la odhan jiray inuu markaa istaagay oo fajacaluu yas'aluunahu, fajacaluu waxay gudagaleen yas'aluunahu inay saxaabadii wax weydiiyaan nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa qaala rajulu nin baa wuxuu idhi lam ashcur ma dareemin Oo fa xalaqtu waa xiiray buu idhi qabla an adbaxa, intaanan gowricin ka hor ayaan timihii xiiray. Taqdiim iyo ta'khiir baan ku kala sameeyey. Qaala wuxuu idhi idbax walaa xaraj, hadda gowrac buu yidhi, walaa xaraja wax markaa yacni dembi la yidhaahdaana yacni markaa korkaaga ma ahaanin. Fa jaa'a aakharu mid kalaa yimi oo faqaala wuxuu yidhi lam ashcur ma dareemin, fa naxartu waa gowracay qabla an armiya intaanan markaa yacni dhagax tuuranin ka hor, oo jamratulcaqaba intaanan soo tuurin ayaan markaa gowracii sameeyey. Qaala irmi walaa xaraj, hadda soo tuur buu yidhi, wax dembiina korkaaga ma ahaanin. Famaa su'ila lama weyddiinnin yowma'idin maalintaas can shayin shay lama su'aalin shaygaasoo qudima la hormariyey, walaa ukhira ama shaygaasoo markaa waxa weeye la dibdhigay, yacni markaa yacni nebiga sala allahu alayh wasalam lama su'aalin. Ilaa qaala, haddii markaa waxa weeye la su'aalayna qaala wuxuu idhi ifcal samee, walaa xaraja wax dembi la yidhaahdaa korkaaga ma ahaanin buu ku jawaabayey. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay. Yacnii laada markaa yacni la soo celiyey ee la keenay, yacni maada naafiyada ayay mu'akido u toosii akidaysaa. Marka waxa weeye lama su'aalin nebiga maalintaas shay, shaygaasoo la hormariyey ama la dib mariyey. Haddii la su'aalayna wuxuu ku jawaabayay ifcal walaa xaraj. Yacni muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba yacni waxa weeye ay markaa soo wariyeen. Xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa yacni gowraca iyo ramyiga iyo dawaafka iyo sacyiga iyo ashyaada noocaas ah taqdiim iyo ta'khiir haddii lagu kala sameeyo xagga tartiibtooda wax dhibaati inaynay ku sugnay. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen cudurdaar daraaddeed oo in markaa ay ilaaween oo nisyaan ama jahli ay uga dhacday ayaa markaa taqdiimka iyo ta'khiirka keensaday. Sidaas aawadeed walaa xarajtu waxay ku saabsan tahay waa marka waxa weeye ama nisyaan ilowshiye ama ay uga dhacday ama garanwaa ay uga dhacdo jahli ay uga dhacday. Laakiin hadduu camdan u kala hormariyo iyadu waa ka duwan tahay bay yidhaahdeen, oo iyadu markaa noqon mayso walaa xaraj. Yacni culammada qaarkoodna waxay ka raaceen jawaabta nebiga sala allahu alayh wasalam iyo raawigu hadalka uu inoo sheegayo ah wax kastoo maalintaa la su'aaloo la kala hormariyey ama yacni waxa weeye nebigu wuxuu ku jawaabayey yacni ifcal walaa xaraj. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, laakiin qowlka sawaabkii waxay tahay inaan markaa tartiibtu waajib ahayn ee tartiibtu waa sunne. Yacni marka waxa weeye camallada la samaynayo radxada oo waxa weeye maalinta yowmunaxriga ramyi baa ugu horreeya, gowrac baa ku xiga, xalqi oo tima xiirashaa ku xiga, dawaaf baa ku xiga, sacyiga ayaa ugu dambeeya. Laakiin haddii taqdiim iyo ta'khiir lagu kala sameeyo la kala hormariyo wax shidda'a ma laho, dembi markaysagaa ma laha, marka wax xaraja sidaas yadaabaynay u lahayn. Qowlkaas ayaa markaa raajixa. Mashaayikhda qaarkood baa waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen xajkii nebiga sala allahu alayh wasalam xajatulwadaac la odhan maaye bay yidhaahdeen. Laakiin qowlkaasi sax ma aha, waayo markaa axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam si fara badan bay ugu soo aroortay oo saxaabadii ay markaa ku tilmaamayaan xajatulwadaac inay ahayd, yacni markaa saxaabadu ay ku tilmaamayaan sida halkanba Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Alcaas yacni markaa uu ugu tilmaamay in xajatulwadaac nebigu istaagay. Marka magacowga lagu magacaabayo wax dhibaatay kuma sugna xajatulwadaac. Xadiiska 766, wa can ilmiswari ibni Makhramata radia allaahu canhuma, yacni saxaabigaa markaa Miswar la yidhaahdo ibni Makhrama, yacni Ilaahay raalliha ka noqdee isagiiyo aabbihii, bianna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaa laga soo wariyey in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam naxara marka uu markaa gowracay oo dhuundhabay qabla an yaxliqa, inta aanu timaha xiirannin ka hor ayuu markaa gowracii sameeyey. Wa amara asxaabahu bidaalika, saxaabadiisana sidaas ayuu amray. Rawaahulbukhaariyu, Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan oo kale waa xadiiska ay deliishanayaan qolyaha tartiibta markaa odhanaya waa waajib, oo in markaa sidaa loo kala hormariyaa waa waajib. Ee dadkan uu nebigu ku yidhi ifcal walaa xaraj, waxa ay tahay waa markaa yacnii dad markaa cudurdaar ay dhacday inay u kala hormariyeen. Cudurdaarkaasi ha ahaado ilowshiiyo ha ahaado, ama cudurdaarkaasi ha ahaado garanwaa ay ka jaahil ahaayeen, kay doontaba ha noqote.
Wejigay uga deliishanayaana waxay tahay amarka uu nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa uu amray, waxaa markaa laga qaadanayaa in waxa weeye asalkiyo kayfka labadaba inuu amray, oo xataa tartiibta markaa naxrigu inuu xalqiga ka horreeyo sidaas inuu u amray ayaa laga fahmayaa, laga qaadanayaa ay Daahir ku tahay bay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, yacni markaa sariix kuma aha wa amara asxaabahu bidaalika in waxa weeye markaa tartiibta yacni kala horraynta in looga jeedo, yacni inkastoo markaysaga ay Daahir ku noqon karto. Amarkuna waxa weeye markaa maadaama nebigu yidhi ifcal walaa xaraj, waxaa lagu xambaarayaa markaysagaa sunnada ayaa lagu xambaarayaa sunne inay tahay, oo amarka waajibnimadii waa ka sarfinaysaa, waajibnimadii waa ka sarfinaysaa. Marka waxaa lagu xambaarayaa sunne inay tahay tartiibtu.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.